Rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 234aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: waaladiina kuwa yatawaafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna ha la sugeen bianfusihinna nafafyaalkooda aswaajtaasu 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. Fa idaa balaqna hadday gaarhaan ajalahunna muddadoodii, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin fii maa ay ladii kii dhexdii facalna ay sameeyaan fii anfusihinna nafafyaalkooda dhexdooda ay ku sameeyaan bilmacruufi xaal uu ku dheehan yahay kaasay samaynayaan. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun alla xodoogaal u ah weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin fii maa kii dhexdii caradtum bihi maaga aad maxaan ku u sarbeebtaan min khidbati nnisaa'i xaal uu ka mid yahay haweenka doonistaankooda, ow ambase aknantum aad u kinaayootaan oo qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina aad ku qarisaan. Calima allaahu alla wuxuu ogaadaa annakum idinka satadkuruunahunna haweenka inaad xusi doontaan, walaakin loo noqon yahay laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohinina sira nikaax ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan oraah macruufan ee macruufkeeda la yaqaan. Walaa taczimuuha go'aaminina cuqdata nikaaxi, walaa taczimuuha goynina waaye cuqdata nikaaxi nikaaxa gunudiisa ha goynina xataa yabluqa alkitaabu ilaa uu ka gaaro kitaabku ajalahu muddadiisa. Waclamuu ogaada anna Allaha ilaahay yaclamu maa uu og yahay fii anfusikum nafafyaalkiina ahaaday, faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada anna Allaha ilaahay kafuurun alla dhaafid badan inuu yahay xaliiman ee dulqaad badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: laa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a haweenka maa lam tamasuuhunna haddaadna jimaacina oodna taabanina waa jamaaciya, ow tafriduu maa lam tafriduu lahunna haweenka aadna u qadirinina fariidatan mahar. Wamaticuuhunna u raaxeeya cala almuusici, soo ma arkaysa, wamaticuuhunna haweenka u raaxeeya cala almuusici ninka qaniga ah ee taajirka ah qadaruuhu awooddiisa ahaatay korkiisa, wa cala almuqtiri faqiirka korkiisana waxaa ahaaday qadaruhu awooddiisa iyo taagtiisa. Mataacan u raaxeeya, mataacan raaxayn u raaxeeya, mataacaasoo bilmacruufi macruuf qabidiisa ahaaday, mataacaasoo xaqan ee xaq ah oo sugnaaday cala almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiya dushooda ku sugnaaday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: wain dallaqtumuuhunna haweenka haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadna jimaacinana ka hor aad furtaan, walxaal aad furtaan qad faradtum aad u qadirteen lahunna haweenka fariidatan meher, fa nisfu falahunna haweenkaas waxaa u sugnaaday nisfu maakii niskiis faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna haweenku inay iska cafiyaan maahane, aw ambase yacfuwa aladii kii uu cafiyo biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunudiisa ay ku jirto. Wa an tacfuu inaad cafisaan ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa alla ka cabsiga. Walaa tansaw alfadla dheeraadka halmaaninina ha halmaamina baynakum dhexdiina xaal uu ahaaday fadligaasu, maxaa yeelay ina Allaha ilaahi bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun alla u arag badan weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadayaasha dushooda ilaaliya, waasalaati salaadiina ilaaliya alwustaa ee fadliga badneed, waquumuu istaaga lilaahi ilaahay daraaddii qaanitiina xaalaatiin kuwa u khuduucaya u khushuucaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fain khiftum haddaad cabsataan fa rijaalan fasalluu dukada rijaalan idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan idinkoo korsan dukada oo fardihiina saaran iyo geelihiina iyo wax alaale wixii la koray baabuurtiina. Fa idaa aamintum haddaad aamin noqotaan fadkuruu llaha ilaahay xusa kamaa ayiladii kii oo kale callamakum alla uu idin baray, callamakum uu idiin baray maa uu idiin baray alleh lam takuunuu aadna ahaanina taclamuuna kuwa garanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwa Yatawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasaska tegaya wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaarmid liaswaajihim wasiyadoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay. Sow ma arkaysid? Wamaticuu ha u raaxeeyaan mataacan u raaxayn ha u raaxeeyaan ila alxawli sanad inta laga gaaro hayra ikhraajin xaalay yihiin kuwa la bixiye hayrkooda, hayra mukhrajaatin waay kuwa la bixiye hayrkooda xaalay yihiin. Fa in kharajna haweenku hadday baxaan falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin fii maa kii dhexdii facalna ay sameeyaan fii anfusihinna nafafaalkood ay ku sameeyaan min macruufin xaaluu yahay. Wallaahu ilaahina casiizun alla haaliba weeye xakiimun ee xikmad badan. Walilmudallaqaati haweenka la furay mataacunaa u sugnaaday raaxayn in loo raaxeeyo bilmacruufi loogu raaxeeyo. Soo ma arkaysid shay macruufkiisa la yaqaano xaqan maxaan ku rahdaa xaqaasu waa sugnaaday xaqan sugid xaqaasoo cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda ahaaday. Kadalika caddayntaasoo kale uu Ilaahay yidhi ayaa yubayinu llahu Ilaahay caddaynayaa lakum idinka aayaatihi uu idiin caddaynaya lacallakum tacqiluuna likay tacqiluu saaad u garataan. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi alam tara miyaadna ogaana Nebi Maxamedow ila aladiina kuwii kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka baxeen wal xaal baxeen hum ayaga uluufun ay yihiin kumayaal xadara almowti liajli xadara almowt mowtka cabsashadiisa darteed u baxeen oo faqaala lahum ullah Ilaahay oo u dhahya ayagii muutuu dhinta markaasay dhinteen uma axyaahum Allah soo nooleeye waay. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin dheeraad alla u saaxiibo weeye cala annaasi dadka maxaan ku ihahdaa fadli oo u sameeyo dheeraad walaakina akara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna Ilaahay u mahadnaqi maayaan. Waqaatiluu dirira uu Ilaahay yidhi subxaana fii sabiili illahi waddada Ilaahay ku dirira. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan inuu yahay caliimun ee aqoon badan. Man waa kuma daaki alladii kii waa kuma yuqridu llaha alla amaahinaya oo deyminaya qardan amaah xasanan ee wanaagsan oo fa yudaacifahu alle lahu mankaas oo u laalaabaya adcaafan laablaabiyaalo kaiiratan ee badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu waa ceshadaho waa xabisaa risqigiisa man yashaau waay wayabsudu waa fidiya liman yashaau ciduu doona waa u fidiya wa ilayhi ila Allaahi ayaa turjacuuna lidiin celinaya. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Markuu Ilaahay ka soo warramay subxaanahu wa tacaala ciddatulmudallaqaat haweenkii la furay ciddadoodii markuu Alla nooga soo warramay waxuu meeshaan Ilaahay nooga sheegayaa oo u raacsiinayaa arrimaan si isla qoyska ku saabsan. Haddii haweenaydii aan la furin anii ninkii qabay ou dhinto maxaa la samaynayaa? Ciddadeedu maxay la ekaanee? Meeqa bilooday sugee? Meeqa maalmooday sugee? Tiyow Ilaahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Kuwii la furay ciddadooda waa ka soo baxnay. Kuwii laga dhintay haweenkii laga dhintay ciddada ay tirsanayaan ayuu Ilahay meeshaa nooga sheegaya. Soo ma arkaysa? Ciddada haweenka tirsana waa labo: haweeney uur leh iyo haweeneynay uur lahayn. Waa labadaas bis, wax kale ma dhacayaan. Haweenta markii ay ninkeedu dhimanayo inay uur leedahay way dhacdaa, inaysan lahaynna way dhacdaa. Hadday uur leedahay aayaddaanu ka hadli mayso, suuratu dalaaqa laga warramo ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waay. Haddii ninkeedu uu dhinto maanta ee birri ay dhasho naagtaas maxaan kula maasi waa eg tahay xamliga haddiiba dejiso ay dhasho cuddadii waa u dhammaatay khalaas, taasi waa gaar. Waxaa soo hara marka haweentii ninkeedu dhintay, soo ma arkaysid, ee aan uur lahayn cuddadooda ay tirsanayaan, amba ha weynaato amba ha yaraato amba maxaan ku radaa caadadu ha ka go'do amba caadadu ha ka socoto, isku mid wa. Cuddadan 40 bilood iyo 10-ka maalmood ayay tirsanayaan. 4ta bilood iyo 10-ka maalmood markay dhammaatana maxaan ku radaa wayna guursan karaan, waana isqurxi karaan, waana isisiinay karaan, way libisa karaan. Waa kaasa taasuu Ilahay nooga warrama. Qaala tacala alla wuxuu uhi waladiina kuwa yatawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin ragyow oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas yatarabasna ha la sugeen xaasaskaasu bianfusihinna nafafyaalkooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood. 4 bilood iyo 10 maalmood Ayay ninkeedu markuu dhinto ay la sugaysaa. Waxaa ka xaaraama inay libisato oy dahab dhegaha gashato, ay qoorta gashato, ay gacanta gashato, maxaan ku ay lugaha gashato. Dahabkaa la xulayoo dhan, ma arkaysaa, waa ka xaaraam. Kuul marsa ma karto, catar marsa ma karto, barafuun marsa ma karto, gurigayna jooge ilaa lixaajatin maahane, xaaje mulixaa oo daruura inay u baxdo maalintii ayna baxe. Soo ma arkaysid in marka loo xiro gocad meeshaan, maxaan ku wax yar loogu xiro, ee maxaan ku masar looga dhigo, maxaan ku maro cad oo karfantii qayb ka mid a, yacni shardi ma ah. Maro caday qaadan kartaa, maro madoobay qaadan, say u libisay jirtay u libisay, laakiin waxay faraha ka qaadee, maxaan ku rahdaa, wax allaaliya wixii, maxaan ku rahdaa, qurxin ku saabsan farahay ka qaadaysaa, ma u dhowaanayso. Soo ma arkaysa? Saasoo gurigeedayna joogaysaa, gurigeedii oo ninkii markuu dhimanayo uu kaga dhintay ayayna joogaysaa. Saas waa marxaba. Laakiin waxaa loo baneeyey ida maxaan ku loo ogol yahay markii caadada ku qubaysato xubinta taranka, yacni inay uga baabi'iso riixda iyo waxaas uga baabi'iso, catara ay soo mariso, waa la ogolyahay meeshaas. Soo ma arkaysa? Laakiin inta kale waxay u dhowaa karta ma jiraan. Ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yatawafawna la oofsanayo minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas yatarabasna, waa maxaan ku raha khabarkii oo aladiina hala sugeen aswaajtaasu, soo ma arkaysa, bianfusihinna nafafeelkooda 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 maalmood. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: faidaa balagna hadday gaaraan ajalahunna muddadooda, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin. Dadka owliyaa umuur ah oo haweenkaas ka mas-uulka, falaa junaaxa calaykum, kuwayaa lala warrama, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaanin fii maa ayiladii kii dhexdii facalna haweenku ay sameeyaan fii anfusihinna ay ku sameeyaan bilmacruufi ayna ku sameeyaan, shay macruufkiisa shareecada lagu yaqaanay ku samaynayaan. Waa libisehe, waa isqurxihe. Soo ma arkaysa? Ilaan waxay rabtaa inay nin guursata, soo ma? Waa isqurxiye. Ile marka hore looma ogolayn inay, maxaan ku irahdaa, saliidda oo kale maalan, sida saliiddaan carfayn waa loo ogol yahay inay qubaysato, inay saliid madaxa marsato. Saliidaan carfaynaa la rabaa, saliid carfaysa lama ogola. Sida qumbahoo kale waa la ogol yahay inay lib ka siisato madaxeeda, inay saliidaysato, saliidaan maxaan ku carfaynin oo udgoon lahayn oo numbar maxaan ku catar aan lagu daraynin oo waxa udgoon aan lagu soo carfinin inay marsato waa loo ogol yahay, inay qubaysataa la ogol yahay. Soo ma arkaysa? Laakiin ziinadii oo haweeney nin rabto amba nin, maxaan ku rahdaa, inuu galmoodo, maxaan ku rahdaa, oo maxaan ku wax tusinaya shahwadaas oo kicinaya lama ogoleen, mamnuucay ah. Nin guurs nin shukaansan ma karto, laa taleefan walaa asoo soo jeedo, waxaas lama ogola. Soo ma arkaysa? Lama ogola. Aayadda ka dambaa noo sheegi doontee. Faidaa balaqna hadday gaaraan ajalahunna muddadooda, falaa junaaxa wax dembi calaykum korkiina ma ahaan fii maa kii dhexdii facalna ay sameeyaan fii anfusihinna ay ku sameeyaan bilmacruufi, shay macruufkiisa la yaqaano. Laakiin waxaa kugu dimbaabayaan owliyada dadka madax u ah, maxaan ku raha, owliyada u ah haweenkaas laga dhintay, haddii ay bannaanka u baxaan oo shay macruufkiisa la aqoonin ay samaynayaan, waa laga celina, waa ku dimbaabayaan. Waxay leeyihin: warjoog, waxaa kugu dhaca adiga? Laguma ogola, muddadii kuuma dhammaane, maxay tahay? Waxaa kugu dhacay? Sida hore u bixi jirta adiga u bixaysid oo iska safraysid, maxaa kugu dhacay? Waa laga celinaya. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wallaahu ilaahi bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiru alla xudugaalo waa waay. Waxaad samaynaysaan Allaahi khabiiro u yahay, iska ilaalsha waay. Ayaddan Ilahay wuxuu nooga warramaa haweeneynki, maxaan ku haweentii cuddada ku jirtay ee laga dhintay. War haddii aan inta u imaado la yidhaah war heedhe, yacni inaad u sarbeebtaan inaad rabtid, waa guursa rabtaa, markaasaad inay cuddadu dhammaatana, inay cuddo ku jirtana waad og tahay, ee ciddadii aysan u dhammaanin inaad, maxaan ku rahda, ay ku fahamtana waa rabtaa. Markaasaad umaa leedahay: asalaamu calaykum. Calaykum salaam, iyo waran, waa la fiican soo ma? Runtii wallaahi gabar oo aad u fiican ayaan raadinay. Haddaan heli lahay gabar fiican oo, maxaan ku rahda, sifaadkeedu saas tahay, maxaan ku rahda, aan leedahay, waa ku dhega warramay. Laakiin iida magaceedana sheegi maysid, yacni adaan ku rabaana dhihi maysid, laakiin waa u sarbeebe oo la fahmi karo. Maalan waa garoob oo, maxaan ku rahda, waa ilaan waa gabadha waa garoob, waa cuddadii aana u dhammaanin. Marka gabar Oo noocaa sifadeedu tahay oo Qur-aanka taqaan oo noocaasa runtii oo nolosha aan la wadaago, waa jeclaan lahay inaan guursado, waana ka tegay. Soo ma arkaysa? Dib dambe marka haddii cuddada dhammaato, islaantaas war waa adigii ninkii hebel ahaay oo saas kuu dhahaye, waxbay idin niyadda gashanaya, soo ma? Waa la ogolyahay taas. Laakiin inta u tagta tiraahdo, "Abbaay, war seeta caafimaadkaaga, yacni marka aad insha Allah cuddada dhammaato waa ku guursana, ogow, waana ku caddayna, waana ku madoobayna," haddaad tirahdo, mashaakil waa. Inay cuddada idoon dhammaanay tira, "War waa dhammaatay, kaale," aad dhici karta, soo ma? Lama ogola cuddadaas intay ku jirto inaad, maxaan ku rahdaa, shukaansi caadiya aad ku qaaciso. Shareecada Islaamka ma ogola. Waana tanaa Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaana wa tacaala: walaa junaaxa, wax dembi, calaykum, raggiina ma ahaanin. Raggaan jooga, raggii hore waa tegiye, waa tegiye, waa laga dhintay, maxaan ku rahdaa, adigu waa dhimata, soo ma? Marka xaaskaa loo tashana, xaaskaagii aa loo tashana wa. Cali bni Abi Aalibne intuu tegey qubuuro wuxuu dhihi jiray, yacni inta salaamiyo oo wuxuu dhihi jiriyey, "War annaga khabarkaan hayno haddaan idiin sheegno, xoolihiin horta waa qaybsannay aad ka tagteen, xaasaskiina waa guursannay, soo ma arkaysa? Khabarkaasaa annagu haynaa, ee idinka maxaad khabar haysaan?" U dhihi jiray. Qubuuro la warramahayd, ma alkhabaru aladii cindakum, sheega. Markaasay inta saas u fiirshay saxaabadiisa la socdo oo wuxuu dhihi jiray, "Wallaahi haddii loo idmo hadal, waxay dhihi lahaayeen khabarkaan hayno waxa ugu fiican in zaad loo soo qaato meesha ana haynahay dhihi lahayn." Haweenii waxaas looma jeeda, soo ma? Marka haweenkii waa kuwaan ay ka tageen raggii soo haray ayaa lala warramaya. Walaa junaaxa, wax dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, fii maa ay ladii kii dhexdii caradtum aad sarbeebtaan bihi maaga min khidbati nisaa'i, haweenka doonistaankooda xaal u ahaaday, aw ambase aknantum aad qarisaan fii anfusikum, nafafyaalkiina aad ku qarisaan oo tiraahda, "Alla ilaah, gabadhaas waa gabadh caaqibo lehe, haddii cuddadu u dhammaataan guursanaya, ha ku laabxireeya." Soo ma arkaysa? Amba waa u sarbeebe, waa u sarbeebaysaa. Intaas dembi kuma lihdina. Ilaahay marka wuxuu yidhi, calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinka satadkuruunahunna, haweenkaas laga dhintay ciddada ku jira inaad xusi doontaan oo sheegsheegi doontaan. Ilaahay waa ogaaday subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Midaaba isbitaalka ula qaadaa, waa la keenaa, maxaan ku radaa, intuu ka baxaa odayga intuu nool yahay waad oobu ku jiryaaba sarbeebka asaguu leeyahay, "Allow naxariisto walaalka, Ilaahay rabbi oo u fudude, Ilaahu rabbi oo maxaan ku radaa caafimaad," saasuu leeyahay. Hore gadaal ula sidiya. Markaasi waxay ka dareemayeen naxariis. Markaasu wuxuu leeyahay, "Soo qadiitag, soco, soo qadiitag, anaa la joogaye." Waa intuu noolaa odagii. "Soo qadiitag, anaa la joogaya isbitaalkee, caawa anaa la seexana." Haddaba shaqan kuma lahayd. Markaasi islaantii waxay leedahay, "War ninkii aad kugu naxariisan jiro noocaas ahay, wax ka fiican maba jiraan ninkaas," saasay leedahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, calima Allaahu annakum idinka, calima Allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinka satadkuruunahunna, haweenka inaad sheegsheegi doontaan oo xusi doontaan. Walaakin loo noqoyay istidraag, laa tuwaaciduuhunna, haweenka ha u yaboohinina, sira nikaax, wee ku nikaaxsanaa ballanqaadkaas ha u samaynina, saasuu Ilah leeyahay subxana wa tacala. Taas lama ogolta, midda xaaraamta waa taas. Ilaa an taquuluu, inaad dhahdaan maahane, qowlan oraah macruufan ee macruufkeeda la yaqaano oo la og yahay, shay oo Islaamka, maxaan ku radaa, macruuf ku ahoo, maxaan ku radaa, aan sheegaynin ballanqaad aan caddaynayn oo, maxaan ku radaa, tasriix aan ahayn. Waa tasriix lama ogolo, laakiin kinaayada iyo tacriidka waa la ogol yahay. Marka siran waa jahriga wax ka soo horjeeda, laakiin meeshan waxaa looga keenaayoha lagu qarinayaa, war maxaan ku radaa, nikaaxi waay. Laa tuwaaciduuhunna, ha u ballan qaadina, sira nikaax u ballan qaadinina, ilaa an taquuluu, inaad tirahdaan maahane, qowlan oraah macruufan ee macruufkeeda la yaqaano. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, walaa taczimuu, maxaan ku radaa, ha goynina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ha goynina, xataa yabluqa alkitaabu, kitaabku ilaa uu ka gaaro, ajalahu, muddadiisa, muddadiisa ilaa uu ka gaaro. Hadduu kitaabku muddadiisii dhammaato oo muddadii loogu talagalay ciddada 4-tii bilood iyo 10-ka maalmood ay dhammaysato gabadha, waa fasaxantihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahi yaclamu, waxuu og yahay, maa ay ladiikii fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdooda ahaaday. Faxdaruuhu, ka digtoonaada. Marka waa ka warqabyaa haddii aad gabadha inta u tagto ood shukaansato ood nikaax u caddayso ee tira waa ku aroosa, taas Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Hadda xaaraamayna ahayd, soo maha? Iska ilaalisha marka, faxdaruuh, ka digtoonaada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay hafuurun, alla dembi dhaafid badan inuu yahay, xaliimun ee dulqaad badan. Waa kinaayadii iyo tacriidkii iyo maxaan ku rahda, waa la ogolyahay. Intaas waa Ilaahay dembigeeda, dembigiina waa dhaafaya. Waxyaabahaas ku kinaayooteen oo tacriida ku samayseen waa la ogolyahay, waana laydin dhaafaya. Saasuu Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Laa junaaxa calaykum. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa haweeney la guursaday. Haweeneydii laga dhintay waa ka soo baxna, soo ma? Ciddadeedu meeqa waay? 4 bilood iyo 10 maalmood waay. Midda uurka lana markay uurka dejiso waaye. Markay uurka dejiso, waxaa dhici karto uurkii oo sagaalkii bilood oo u go'day oo wax yar u dhimanta, sagaalkii biloodba dhammaatay, inuu ninku dhinta, soo ma? Hadday sii dhalayso, xataa iidoon la duuginoo laagaato loo sii wada, hadday dhasho gabadhu, khalaas, ha waa isku dhammaatay. Xamliga waxaan ku xamliga inay dejiso ayay ciddadeedu ku eg tahay, khalaas waayahay. Gabadhan maxaan ku rahdaa, kuwii kaloo soo haray oo gabadhii yaraaday iyo maxaan ku oo weli maxaan ku caadada ka imaanin iyo tii caadadu ka go'day iyo tii caadoonaysay, maxaan ku dhammaantood 4 bilood iyo 10kaasay sugayaan. 90 sano hadday jirto ee wadaadkeedu dhinto, asaayay qaade, waa sugay. La dhihi ma karo waa weyn, maamo gabowdo waaye, 90 sanay jirtaa. Hadda maalin shalay waxaan arkay islaan maxaan ku 83 sanay jirtaa, hal wadaadkeedana dhintay. Marka ma iska dhaafi kartaa xidaadkan 4 bilood iyo 10-ka cisho? Marka ma dhaafi karto, waajib waa, waajib waa. Ciddadaas 4 bilood iyo 10kaas inay maraan waa qasab. Middan aayaddan waxay ka warramaya marka gabaraa la guursaday. Gabadhii la guursaday looma galmoonin, markii la xiraayena nikaax looma qadirin oo intaas waa nikaaxaagan kugula mariya lansama dheh, soo ma arkaysa? Waana la furay. Waxay leedahay gabadhaasu xuquuqda ay leedahay oo furiinka ka ratimaayo, ila mudallaqadan soo hayna, soo maahan? Furiinka haddii la furo gabadha, xuquuqda ay leedahay ayaa Ilaahay noo sheegaa marka subxaana wa tacaala. Gabadhan lama taa waxaan ku waa la guursaday, nikaaxa ku dhacay, maharna looma qadarin, lamana taabanoo looma galmoon, soo ma arkaysa? Xay xaq leedahay waa kanaa marka. Laa junaaxa, wax dembi oo Ilaah yidhi, calaykum korkiina ma ahaanin, in dallaqtum haddaad furtaan, annisaa'a haweenka, maa lam tamasuuhunna haddaadna taabanina. Taabashada sidaan miya? Saas maa looga jeedaa? Mase waxaa looga jeedaa jamaaci? Waa jamaaci. Maa lam tamasuuhunna haddaadna jamaacinina waay macnaheeda. Aw tafriduu lahunna, maa lam tafriduu lahunna haddaadna u qadarina ayaga fariidatan mahar. Waa maharkaagu intaas waay lama soo dheh, maharka looma qadarin, lamana taabanoo lama jimaacin, waana la furay. Xaqeeda Ilahay wuxuu yahay, Ilahay wuxuu yidhi: wamaticuuhunna, u raaxeeya. Gabadhaas waa la ambabixiha, soo ma arkaysa? Haddii nikaaxa ku dhaca, looma galmoonin, maharna looma qadirin, soo ma arkaysid? Waxay leedahay in loo raaxeeyo, waxaana loogu raaxeeya waa la ambabixiha, waa la ambabixiha, soo ma arkaysid? Ninka taajirka, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, ninka taajirka addoonow gada oo u shaqeeyo, addoonow siiha. Markaasuu leeyahay addoonkana kuu shaqeeyo taajirka. Kan faqiirkaana Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi ugu yaraan, ugu yaraan gabadha waa inuu hal joog oo libisa ay ku dukato oo u gada. Soo ma arkaysid? Gabadha waa lagu nikaaxiyey, umana mana jimaacin, mana maxaan ku radaa, maharna looma qadirin, waana furtay. Waa Imaam Shaafici wuxuu yidhi ninka faqiirka ugu yaraan waa inuu hal joog oo kaamila waa inuu siiyaa ay ku dukato salaada, soo ma arkaysa? Marka addoonku hadda sheeg xilligaas wuxuu ahay qaali u ahay, soo ma? Raqaba in luqun la xoreeyo qaali ahayd. Marka ninka taajirkaana saas Cabdullahi bin Cabaas ku qadaray. Marka calaa kulli xaal, hadda xaaliyan aan joogno, gabadha noocaasa waxa allaale ninka taajirkaana Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma carifin. Ninka taajirka maadaama xoolo haysto, waxaa la rabaa waxa karaankiisa, awooddiisa iyo sakhaawashadiisa inuu gabadha siiyo. Kan faqiirkaana wax alaale wixii karaankiisa awoodo asna inuu siiyaa laga rabaa. Intaas waa xaqeeda, ila looma qadarin. Ilahi wuxuu uri: laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in dalaqtum annisaa haweenka haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna haddaadna jamaacinina, aw tafriduu lahunna aadna u qadarina, fariidatan mahar, wamaticuuhunna u raaxeeya. Taajir iyo faqiira la kala yahay, soo maha? Cala almuusici kan taajirkaa qadaruhu Awooddiisa iyo taagtiisa korkiisa ahaatay. Wa cala almuqtiri, faqiirka korkiisana waxaa ahaaday qadaruhu, awooddiisa iyo taagtiisa. Soo ma arkaysa? Saas waaye. Marka waana waajib, waajibna waay, waa la isku waafaqsan inay waajib tahay. Ma ahan, maxaan ku raha, sunnaya ma ah. Gabadha aad furtay, nikaaxna kuugu dhaciyey, maharna aan loo qadirin, inaad xoolo siiso oo amba bixiso waa waajib. Muslimiintuna way isku waafaqsan yihin, waa muwaafaq, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin taas. Culammadu marka, bacdu culamaa waxaa dhaheen, ma haddii waajib ay tahay, maxaa Ilaahay u caddayn waaye? Waajib haddii tahay, Ilaahay cadday lahaaye. Markaasaa waxaa la yidhi, islaanta markaad qabtay guriga keensato, war inaad biisho waajib ma kugu yahay mise kuguma? Waa kugu waajib. Maxaa Ilahay u cadday waaye? Caashiruuhunna bilmacruuf uu Ilahay yidhi. Macruuf, shay macruufkiisa la yaqaano aa kula macaamulooysan, soo ma haweenka ma ahan. Marka waajibka, maxaan ku, waa waajib, laakiin Ilaahay subxaana ma carifina, waxa waayey shay macruufkiisa la yaqaana lagu raxina, saas waay. Cala almuusici, kan taajirka dushiisa waxaa ahaaday qadaruhu, taagtiisa. Wa cala almuqtiri, faqiirka korkiisana waxaa ahaaday korkiisa qadaruhu, taagtiisa. Waa mataacan u raaxeeya, raaxayn soo ma ahayn? Mataacan raaxayn u raaxeeya, mataacaasoo bilmacruufi, waa kanaa marka shay macruufkiisa la yaqaan, mataacaasoo xaqan ee sugnaaday oo waajiba cala almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajinaya. Hadda marka ninku ardaal hadduu yahay, gabadha xaqeeda waxba sii ama biximaa, soo ma? Aniga maxaan ku ma naagaysan aniga, maadaama aana naagaysan, maxaan ku yidhi, xanuun sii hashee hariga tagto, hal shay sii uu leeyahay doqonka nacaska ah. Saas waa marka xaqan cala almuxsiniina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wain dalaqtumuuhunna. Middaana waa tii hore ka duwan tahay. Gabadhii nikaaxa ku dhacay, intaan la jimaacin oon loo galmoonin ka horaana la furay, laakiin markii la nikaaxinayey maharaa loo qadaray. Soo ma arkaysa? Waa tanaa gabadhan waa la nikaaxiyey, markii la nikaaxiyeyna maharkeedaa la qadiray oo waxaa la yidhi $200 ama nikaaxaagu waayey amba $500 waaye, waa la carifay. Soo ma arkaysid? Intaas idoo dhacday aa ninkii furay. Ninku markuu furaayena ma taabanin oo uma galmoonin, waay ma uma galmoonin. Mahar waxay leedahay, maharkeedu intuu leegyahay aayaddan dambe ka sheekay, dhegeysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wain dallaqtumuuhunna, haweenka haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadna jimaacinina ka hor, intaadna taabanina ka hor. Waxaa laga wadaa intaadna jimaacina ka hor haddaad furtaan, wal xaal aad furtaan, qad faradtum, aad qadarteen, lahunna, haweenka, fariidatan, mahar aa u qadarteen oo maharkeedu macluum uu yahay, $500, $200, 10,000 oo shilin, saas uu yahay. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi, fa nisfu maa faradtum, falahunna, haweenkaas waxa u sugnaaday nisfu maa ayiladii niskiis faradtum aad u qadarteen. $500 maharku ahay, soo maha? $250 gabadhaasu leedahay aad farta ka saaray. Ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan maahan. Haweenku way cafi kartaa, ikhtiyaara leedahay. Gabadha nadiifka ahoo sharafta laxay leedahay, war ninkan waa isguursanay, haddana maxaan ku irahdaa, wuxuu ka faa'iiday guurkii nikaaxunbaa isku kaga dhaca maahane, maxaan ku irahdaa, tamatuci loogu talagalay ma helin ninkaanu, soo ma? Istimtaaci ma helin. Maadaama una helin, war anagu wax kama rabo, waa u cafiyey gabadha. Gabdhiha dhahayeed waa nabad. Ilaa an yacfuuna, inay u cafiyaan maahane. Aw ambase uu Ilaahay yidhi, yacfuwa aladii, kii uu cafiyo, biyadihi, gacantiisa, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ay ku jirto. Waa ninkii soo nikaaxa isagu ma hayo. Waxuu leeyahay, war gabadha maadaama nikaaxi ugu dhacay ma taaban, laakiin waa kana maharkeedii, maharkii $500 baa tanaba ya, soo ma arkaysi? Waa siiyey, waa tanaa, ruux saafi ku yahay. Kaasna waa ninka shariifka, soo ma? Maxaan ku sharafta leh, karaamada leh. Gabadhan waxaa idinka horreeya, soo ma? Shukaansi waa la isshukaansaday, waa wax badanaa sheekaysateen, wax badan isla socoteen. Gabadhii waa lagugu mahriyey $500 lagula mahriyey. Miithaal haddii lagula mahriyey biqadar Illaahi, qadarka Ilahi wuxuu ku dhacayay inaad furto. Haddaad furto, waxaa leedahay $500 way iga tanaa. Gabadha, maxaan ku irahdaa, wax badan isla soo marnay. Waa kaas. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, Fa nisfu maa faradtum falahunna, waxaa u sugnaaday nisfu maa iyo ladii labubarkii faradtum aad u qadarteen niskii, ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan maahana, aw amase yacfuwa aladii kii uu cafiyo biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxiga ku jirto. Cuqdatu nikaax ninkii ku jirto waa ninka gabadha lagu nikaaxiyey, kaas waaye. Saasaa maxaan ku radaa loo badan yahay. Laakiin bacdu culamaa waxay yidhaahdeen biyadihi cuqdatu nikaaxi waxaa suurtagala oo ixtimaasha ninka weliga u ah oo gabadha amba aabbaheeda amba maxaan ku radaa adeerkeeda amba walaalkeeda, ninka weliyaada markaas u hayo gabadha ku mahrinaya, ninka ku mahriyey kaasaa ka mas-uulay ay yidhahdeen. Laakiin waxaa waaye tafsiirkii hore ayaa aad u fiican, sababtoo ah xuquuqa meesha dhacday, xaqa iyo xuquuqdii ay dhex martay ninka gabadha guursaday iyo gabadha xaqu ka dhexeeya, soo ma? Aabbuhu shaqo kuma le nikaax iyo mahar, shaqo kuma le mahar, mau shaqo ku leeyahay? Hadduu nikaaxiyo kabacdi maharka xoolaha ka ratay, xuquuqdaas ninka iyo waxay ka dhexaysaa gabadha. Ilahay wuxuu yidhi falahunna waxaa u sugnaaday nisfu maa niskii faradtum aa u qadarteen, ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan maahan, aw yacfuwa aladii kii uu cafiyo biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi oo ku jirto. Ilahay markaasu wuxuu yidhi wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu litaqwa, u dhowaansho badan. Yaa u fiican inay maxaan ku irahdaa aad u cafisaan idinka ragow, ya ood wada siisaan 500 maa fiican mase inaad nus siisaan? Inaad siisaana fiican. Waxay kugu leedahay niski sii 250-ka dollar sii xata. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, waa kaas. Amba u badi amba niski sii. Wa an tacfuu, inaad cafisaan oo niski siisaan ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwa, calaa ka cabsasha, alla ka cabsashada. Walaa tansawu alfadla, dheeraadka halmaamina, baynakum dhexdiina xaalow ahaada. Saas waay. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluun waxa ama falaysaan basiirun ala xudugaala waayo. Ilahay wuxuu yidhi xaafiduu ilaaliya cala salawaati ilaaliya wa salaati alwustaa, salaada fadliga badan ilaaliya, waa salaatu lcasri. Nabigaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaatu lwustaa waa salaatu lcasri. Saas ayaa ku cad axaadiida fi saxiixayni. Ma arkaysaa? Soo ma arkaysid? Saas waa wasalaati alwustaa waxaan ku fasiraynaa salaada casr na ilaaliya, waquumuu, salaada fadliga badneedna ilaaliya oo salaatulcasriga ahayd, waquumuu istaaga lilaahi Ilaahay qaanitiina xaalatihiin kuwa khushuucaya, Ilahay u khushuucaya. Fain khiftum, soo ma arkaysid? Fain khiftum, soo ma arkaysid haddaad cabsataan? Ayaddan waxay ka warrameen haddaad baqdaan ee aad lugaynaysaan oo dagaal ku jirtaan, waa dagaalkii fii sabiilillaahi, amba a maxaan ku korsan tihiin idinkoo fardihiina iyo geelihiina iyo maxaan ku baqalladiina iyo dameerihiina saara iyo baabuurtiina, dukada idinkoo lugayhana dukada, idinkoo lugayhana dukada. Waa sidaa salaada. Salaada marnaba ku dhaafi mayso, siba ku dhaafi maysid. Soo ma arkaysid nin saxaabiya ee nabigu oo u diray Carafaad, Madiine ka soo diray, ee uu yidhi ninkaas jooga maxaa ku rahdaa Abu Sufyaan soo dil? Soo ma arkaysid? Abu Sufyaanka cadigaa ma ahan oo saxaabiga ma ahan, mid kale oo maxaan ku rahay reer Hudayle soo dilow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii oo nabigu ii tilmaamo markaan arkay salaadda casrina soo gashay, war dagaalaa geli rabtaan isla yidhi. Markaasuu waxaan sameeyey yidhi intaan sii socday aan salaadda bilaabo yidhi casirka, waan ii jeediyaa wuri, anna waa u jeedaa. Markaasaan aan ishaaraha wuri, Allahu akbar, bismillahi rahmaan rahiim, alxamdulilah, waana socdaa wuri, sidiisaan u socdaa wuri, asigaan u sii jeedaa. Salaadeen dhamaystay wuri, anaan ku tegi. Soo ma arkaysa? Waa dhamaystay. Macnaha markuu ku amana sujuudayo niyadduu ka dukaday. Soo ma arkaysa? Marka salaadu haddaaba caqli qofku leedahay, amba dagaal ku jir amba ha ku jirin, amba isbitaal jiifo amba ha jiifin, waa laga rabaa. Horta qofku caqli soo ma lah? Mashaakil weyn waay marka. Soo ma arkaysa? Marka ummadda waxaa ku inaan isaga naseexayna ay tahay, isbitaala qofkii la geeyey waa jiiftaa, gidacday u jiiftaa, caqligeeduna waa kaamil, salaadda dukamaysa intay maxaa ku ay jiifto, waana khatareeda inay dhimatana waa dhici kartaa, meesha u khatarsaneedo salaadda la iska raba, soo ma? Qofkaas waxaa laga rabaa dadka haaya ee soo booqanaya ee mas-uulka ka oo ehelkooda ah inay dhahaan kow salaadda ka bilaabaan, ee dhahaan duko. War qofkaas sideer idoo isaga jiifta sariirteeda ay ku hurde ay ku dukane, idoo jiiftay dukane salaadda. Marka meel ay kaaga harayso qofku haddii caqligeedu kaamil yahay ma jirto abadan, sidii allaale see kuu qabato aad u dukane. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, fasalluu dukada waay rijaalan idinkoo lugaynaya, ow rukbaanan, fasalluu dukada rukbaana xaalatiin kuwa korsan, idinkoo korsan. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo dagaalkii cabsidii idinka idin dhaafto, soo ma arkaysa? Weliba dagaalkiyaa joogsaday, Markaasaad soo noqoteen. Haddaad soo noqoteen, faraskaagana waa saaran tahay, in lagaa daba yimaada dhici karta, sooma? Haddaad salaad xirata, Allahu akbar, Allahu akbar tira, meel cadow waa ku suganta, waa cabsiya, daalibaa tahay, waa lagu raadinaa. Markaas lafteeda saana u dukanay, waa cabsidaas maxaan ku ma deganayside, faraskaaga adoo saaranaa dukanay. Soo ma arkaysa? Faidaa aamintum, laakiin haddaa aamin aqtana, Ilaahay yidhi, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa sidii xusa, callamakum, Ilaahay uu idiin baray, maa uu idiin baray, lam takuunuu aadna ahaanina, taclamuuna kuwa og. Soo ma arkaysid? Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacala: waladiina kuwa yatawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim, wasiyadoo liaswaajihim xaasaskooda u sugnaatay, hana u raaxeeyaano, mataacan u raaxayn ha u raaxeeyaano, mataacaasoo ila alxawli laga gaaro, ila alxawli sanad inta laga gaaro ahaaday, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinaya hayrkooda xaalay yihiin, guryahooda laga saari maa, waa ku jirayaan. Ayaddan waxay ka warrameen dadka ragga markii la oofsado haweenkooda inay u dardaarmaan, maxaanku una raaxeeyaan, oy gurigooda waxay cuni lahaayeen hal sano ay siiyaan, lagana bixi maayo. Hayra mukhrajaatin waay, hayra ikhraaji, hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinaya hayrkooda xaalay yihiin, saas waay. Marka aayaddaanu waa mansuukha, waa la nasakhay, laakiin culummadu waxay isku khilaafeen yaa nasakhay. Culummadu waxay yidhahdeen waxaa nasakday midaan hadda soo marayn, waladiina tuwafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashara. Aayaddan waxay sheegaysa soo maahan hal sanay sheegaysa soo maha, taasuna waxay sheegaysaa 4 bilood iyo 10 casho. Marka waxay yidhaahdeen 4 bilood iyo 10kaas cisho ayay gabadha ciddada tirsanaya laga dhintaye, sanad tirsamayso, oo aayaddaasaa nasakhday. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaasu ma nasakhin, aayaddu horta mansuukha waa la iskuma haysto, aayaddu waa mansuukha, waa la nasakhay. Waxaase nasakhay culammadaas yidhaahdeen aayatul maxaan ku rahdaa mawaariith oo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, haweenayda ninku hadduu ka dhinto dhaxal waxay leedahay rubuc inay qaadato ama thumun ay qaadato ayay aayaddaasu sheegay, loona dardaarmi ma karo. Axaadiidkuna wuxuu sheegaa falaa wasiyata liwaarithin, qof dhaxlaya wax loo dardaarmi ma karo. Marka dhaxalka aayadaha ka warramaya iyo axaadiistaas ayaa aayaddan lagu nasakhay leeyihin, ee ma nasakhayso aayaddan hadda aan soo dhaafo. Marka labadaba dariiqba culummadu way mareen. Markay culummadu ka hadlayeyna, sida Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay arrinkaas waa arrin aad iyo aad aayadda tafsiirkeeda munaasib u ah in la yidhaaho aayaadka oo mawaariidta ayaa maxaan ku ihahdaa nasakhay. Sababto waxa ku qoran aayaddan waxay sheegay wayadaruuna aswaajan ka tegayaan falyuusuu wasiyatan, wasiyaha u dardaarmaan, loona dardaarmi kara sooma ma loo dardaarmi kara xaaska xoolaha ma loo dardaarmaayo. Ee waxay dhaxal ku leedahay hadday carruur leedahay iyo haddayna carruur lahayn, marna rubacay qaadee, marna tumunay qaadee. Haddayna carruur lahayn rubcay qaadee, hadday carruur leedahayna tumunay joogtaa soo ma sideeda xoolaha loo dhigaa asaa dhig la siina iyada. Marka saas waay, waa la nasakha. Marka aayadda mansuukha waa waladiina kuwa yatawafawna la oofsanaya minkum xaal idinka mid yihiin wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas falyusuu ha dardaarmeen wasiyatan dardaarmid ha u dardaarmeen, wasiyadoo liaswaajihim u sugnaatay, mataacan maxaan ku raha wamaticuu ha u raaxeeyaan, mataacan u raaxayn ila alxawli sanad inta laga gaaro, hayra ikhraajin kuwa la bixinaya hayrkood xaalay yihiin. Fain kharajna hadday baxaan marka falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiina ma ahaan fii maa kii dhexdii facalna ay sameeyaan fii anfusihina nafafeelkooda oo min macruufin ah. Wallahu ilahin casiizun alla qaaliba waay, xakiimun xikmad badan. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi walilmudallaqaati, mudallaqaadka dhammaantood, mudallaqaadka waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn bilmacruufi, shay macruufkiisa la yaqaan loogu raaxeeyo, xaqan macruufkaasoo xaqan sugnaaday cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsanay ku sugnaaday. Marka qof kasto muttaqi ah laga rabaa inay cabsantahay sooma ilahay ka cabsataa laga raba qof kasta, amba caami ha naqato amba sheekh ha naqatee, taqwada waa la iska rabaa. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi kadalika caddayntaasoo kale ayaa yubayinu llahu ilaahay caddaynaya lakum idinka aayatii oo idin caddaynaya lacallakum tacqiluuna likay tacqiluun. Wixii la soo maro axkaam ahay ilaahay saasoo idinku caddaynaya, ku camal faleh. Inaad garataana laydinka raba. Waxaan ciyaar miya? Soo ilaahay kalaamkiisa maaha, axkaamta ilaahay soo maaha, in la fuliyo soo maaha, in la tadbiiqiyo soo maaha, waa la tadbiiqinaya. Marka tadbiiqiya saasuu ilaah leeyahay subxana wa tacaala. Meeshaan aayaddan ilahay wuxuu nooga warramaa dad ayaa cararay ayagoo geeri ka cabsanaya ayay meeshay magaaladii degnaayeen. Mufasiriintu waxay leeyihiin daacuuna ku dhacay. Markaasay yidhahdeen daacuunka ayaana ku dhimaanina, aan ka cararno, ka qaxno. Waa qaxeen. Qaxi intay kusii socdeena ilaahay yidhi dhinta. Kow waa dhinteen. Ilaahayaa markaasaa soo nooleeyey. Taas marka aayaddu waxay ku tusineen Qadar Ilaahay wuxuu qadaray inaan laga faka karin. Waxay kale ku tusinaya aayadda loo deliishadaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markay dhintaan oo soo noolayha, liannu adduunkaaba Ilahay ku nooleeyey sooma. Waxaan soo marnay suuraddan lafteeda laba meelood aan ku soo marnay. Labada meelood waxay ahaydee Muuse markuu 70 rajulan oo wato miiqaadka Ilaahay u watay ay dhaheen arina Allah jahratan, waa dhinteen sooma, Ilahay waa dilay. Markaasaa uma bacadnaakum, Ilahay waa soo nooleeyey kabacdi. Soo ma arkaysa? Waa mid. Midda labaadna waataan kusoo marayna baqaradii, ninkii la dilay oo lagu murmay ciddii shalay la gara waaye, la yidhi gowraca ee ku dhufta hilibkeeda, soo maahan? Waa la soo nooleeyey. Aayaddii saddexaad waa tanaa marka, bal u fiirso aayaddii saddexaad, mid afaraad, mid shanaad waa noo imaan doonaan. Shan meelood Ilaahay ku sheegeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadna ogaana Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka baxeen, walxaal hum uluufun ay yihiin kumayaal, xadara almowti, liajli xadara almowti. Ilaahay aa naga garanaya kumayaalkaas, laakiin waa uluuf. Qaaraa waxaa dhaheen waa 9000, qaaraa waxay yidhahdeen waa 40,000. Qofo waxbay sheegteen, laakiin waa israa'iiliyaad, wax huban lama haye. Ilaahay wuxuu noo sheegay walxaal hum uluufun, kumayaal ay yihiin, waa tiro badnaayeen. Xadara almowti, liajli xadara almowt, geeri ka cabsashadeed daraaddeed ay u baxeen. Faqaala ilaahay wuxuu faqaala lahum ilaahay faqaala lahum ullahu dhah, Ilaahay ayaga waxaa u dhahay muutuu, dhinta. Famaatuu, waa dhinteen markaas. Uma axyaahum, Ilaah soo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahay marka waxay ku tusinaya dadka, waxay la tusinayaa war idinka nolosha inaan haddii la dhinto lala soo noolay maa dhahaysiine. Dadkan fiirsha, dad adduunka Ilaahay inta ku dilay haddana dib u soo nooleeyay soo ma jiraan? Waa kuwan. Marka waa xaq waay. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, dheeraadsiin Alla u saaxiibo waaye, cala annaasi dheeraad la siiyo, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna, Ilahay u mahadnaqi maayaan. Waqaatiluu dirira fii sabiili illah, waddada Ilahay ku dirira. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqla badan inuu yahay, caliimun ee aqoon badan. Ilaahay markaas wuxuu yidhi subxaana, jihaadkaas iyo dirirtaas soo in wax lagu baxsha lama rabo. Haa, waa kanaa marka. Man waa kuma daakii alladii kii uu yahay yuqridu llaha alla amaahinaya qardan amaah xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay oo u laalaabayo lahu mankaas adcaafan laalaab oo u laalaabayo kaiiratan ee badan. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay adiga wax kaagama baahnee, war xoolaha inaad qarad aad dhigato bangiga, aad dhigato bangiga Ilaahay ee Ilaahay kuu laalaabo. Soo ma arkaysa dirham oo kunka dhaqaha jira, soo ma dhiib marka. Waa kuma kaasuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Yahuuddu markay maqleen waxay yidhahdeen ina Allaha faqiir wa naxnu aghniya. Soo deyn nagama rab. Waa kana qofka wax deynka laga rabo, deynka loo raadsado ataajira, qofka deynka rabana faqiir. Ilahi waa faqiir. Marka afka Allah ka jaray. Marka waa niman aad u af xun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay man waa kuma daa alladii kii uu yahay yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifahu Allah uu laalaabo lahu manka adcaafan laalaab kaiiratan ee badan. Wallaahu Ilaahay uu yidhi subxaanah yaqbidu waa ceshadaaho, waa xabisaa, soo ma arkaysid, risqahu waad liman yashaa, cidduu doono, man yashaau ou ka xabisa, cidduu doono risqigiisa ka xabisaa. Wayabsudu Ilaahay risqiga waa fidiyaa liman yashaau, cidduu doono waa u fidiya. Soo ma arkaysid? Asaa ila iska leh, yafcalu maa yashaa ah, facaalu lima yuriidu ah, yabsudu risqa wayaqdiru oo kale ay ka dhigan tahay. Wallaahu Ilaahay yaqbidu waa fidiya, waa maxaan ku waa xabisaa dheh, yaqbidu waa xabisaa risqahu man yashaa, qofkuu doonayo ka xabisaa. Wayabsudu Ilaahay waa fidiya risqigiisa liman yashaa, cidduu doono waa. Wailayhi ila Allahi ayaa turjacuuna laydin celinaya. War maxaan ku radaa xisaabaa idinka horeeyo, maxaan ku radaa naartuna wejigaaga ku aadan tahay, midigtaada waxaa hormarsataa ku qoran, inta waxaa hormarsataa ku qoran. Falaa maxaan ku wajha wuu fiirinaya, falaa yaraa ilaa naara tilqaa wajhu, nabigu leeyahay. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.